Uma ama bacdu, qul atuxaajuunana fi illaah, 139. Qaala allahu tacaala: qul atuxaajuunana fi illaah, ma waxaa nagula doodaysaan Ilaahay iyo jiritaankiisa iyo xaqiisa? Wa huwa Ilaahay rabbunaa wa rabbukum, annaga iyo idinkaba isagaa rabbi inoo ah. Walanaa acmaalunaa, annaga waxaanu leenahay camaladayada, walakum acmaalukum, idinkuna camaladiinaa leedihiin. Wa naxnu annagu lahu mukhlisuun, Ilaahay baanu keligii cibaadada u gooni yeelaynaa. Am taquuluuna, mise waxaa odhanaysaan, ina Ibraahiima, Nebi Ibraahim, wa Ismaaciila wa Isxaaqa wa Yacquuba walasbaat, iyo Nebi Ismaaciil iyo Nebi Isxaaq iyo Nebi Yacquub iyo walasbaat, inamadii Yacquub dhale ee nebiyada ahaa, kaanuu waxay ahaayeen huudan, yuhuud bay ahaayeen baa leedihin, aw nasaaraa, ama kuwa diinta kiristanka haysta. Qul waxaad tidhaahdaa: a antum, ma idinka, aclamu, ogi badan, am illaah, mise Ilaahay? Ma idinka og mise Ilaahay? Ma Ilaahay. Waman adlamu, yaa ka gardarro badan, minman qof ama cid katama qariye shahaadatan, markhaati, cindahu, agtiisa ahaaday, min Allah, oo Alle xaggiisa ka ahaaday oo Ilaahay ogeysiiyey. Wama Allah, Ilaahay muu ahaanin, bikaafilin, mid ka warla, camaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan. Waa doodii nimankaa Yuhuudda Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku aamusiinayey ee uu ku soo afjarayay baadilkooda. Waa usluubu talqiin wa usluubu taqriir, labadaasaa Qur'aanka ku badan. Usluubu talqiin waxa weeye iyadoo nebiga Ilaahay u laqimayo, u tilmaamayo, sidaa dheh oo sidaa dheh oo sidaa dheh. Doodna waxaa ugu fiican tuu daliilkeeda Ilaahay ku siiyo ku laqimo subxaanahu wa tacaala. Maanta ma waxay taagan tahay dooddii Ilaahay bay taagantahy? Ma Ilaahay baa laga doodayaa? Dee Ilaahay bay ka doodayaan subxaana wa tacaala. Oo gaaladu sidoodaba qofku wuxuu ku gaaloobaa Ilaahay oo aanu xaqiisii siinin. Qayb ka midii gaalada waxay idhahdeen Ilaahayba ma jiraba, oo doodda Ilaahay ka doodayaan waa jiritaankiisa. Almalaaxida, nimanka mulxidiinta la idhaahdo weeye kuwaas. Qayb ka midiina waxay ka doodayaan Ilaahay keligii ma aha oo waa la weheliyaa, waa kuwa mushrikiinta la idhaahdo. Qayb ka midii waxay leeyihiin Ilaahay waa la weheliyaaye, isaga arrinka u sarreeye, laakiin sallaan buu leeyahy loo maro, Ciise iyo Cusayr iyo sallaan loo maro, oo Ilaahay keligii lalama xidhiidhi karo. Wuu ka wen yahay addoommuhu inay keligii la xidhiidhaan, markaa sallaan buu u baahan yahay loo sii maro oo addoommaha iyo Ilaahay u dhaxeeya. Waxaasoo dhami waa waxa weeye fillaah, Ilaahay bay doodu taagantay ka doodayaan. Arrin xor loo noqon kara maaha arrimaha inuu qofku ka hadlo, waa maaha waxyaabo xor loo noqon karo. Waxay idhahdaan gaaladu casrigan aynu joogno oo carruuraheenna dabadaba ay u dhigaan iskuulka marka la joogo, qofku wax walba uu ka doodi karaa, wax walba uu ka hadli karaa, ikhtiyaar buu leeyahay, xoriyata tacbiir buu leeyahay, inuu wuxuu doonaya cabiro oo afkiisa kusoo dhaco, fikirkiisa kusoo dhaco. Asaasiyaadkeennay ka mid tahay inaan dadka la caburinin. Saa daraaddeed maanta Ilaahay baa miiska saaran bay odhanayaan ciyaalkii iskuulka loo dhigayay. Ilaahay baa miiska saaran, ciyaalow, maxay idinla tahay? Ilaahay ma jiraa? Waa markaasaa ilmihii yaraa ee teenage-ka ahaa ama muraahiq ahaa madaxu xanuunayo, siiba marka had iyo jeer jaamacadda la galo, asxaab alfalsafa ilmihii yaraa loo geeyey kuwii lahaa cilmu nafsigaanu naqaanaa ayuu halkaa uga bilaabaya. Oo ilmo jaahil oo wax badan loo dhigin wareeraya qofkii yaraa. Waalidkiibuu imanayaayoo waxba wuu ku kordhin waayaya. Irbadaasaa laga taagay. Ilaahay baa maanta laga doo. Ilaahay miyuu jiraa? Hadduu jiro mee may maaragtay, maxaynu arki weynay? Dooddu halkaasay taagantay. Waa nasiib darro aad iyo aada u weyn. Waxaa markaa Rabbi halkan uu ku caddeeyey subxaanahu wa tacaala: wahuwa rabbuna wa rabbukum walanaa acmaaluna walakum acmaalukum. Sidee Ilaahay looga doodi karaa? Isaga ayaa idin abuuray, annagana na abuuray, ummadoo dhan abuuray. Ilaah cid walba abuuray, dee ma qarsoona. Wa fii kulli shayin lahu aayatu.
Tadullu calaa annahu lwaaxidu. Shay waloo aad eegtaaba wuxuu ku tusinayaa Ilaahay subxaana wa tacala iyo inuu keligii yahay. Hadihi alashyaa kuluha masnuucaat tadullu calaa saanic. Wax walaynu eegnaaba wax Ilaahay uu sameeye weye, wuxuu ku tusinayaa shaygaasi inaanu iska samaysmin, isaguna isa samaynina Ilaahay uu sameeyey, uu saanic leeyahay. Wa huwa rabbuna wa rabbukum walanaa acmaalunaa walakum acmaalukum. Waxay sheegaysaa beri baynu kalanay. Qofka Ilaahay sidaa u diidee ka gaaloobay, anigu uma khuduucayo, uma hogaansamayo, uma jiibinayo, laakiin beri baanu idinka nahay. Gaal wuxuu istaahilaa inaan loo nacamlaynin oon loo jiibinine beri laga noqdo. Wanaxnu lahu mukhlisuun. Waxa kaley ku doodeen, sidaynu horeba usoo xusnay, gaaladii Jasiiratul Carab joogay noocyadooda kala duwanaa, Yuhuudda, Nasaarada, mushrikiinta, waa annaga aba ambiyadu annagaaba isku qolo ahoo qabyaaladii xumayd bay dhinacan u dhigeen, annagaaba isku qolo ah. Marka Nebi Ibraahim, Nebi Ismaaciil, Nebi Isxaaq, Nebi Yacquub, asbaada intuba kaanuu huudan aw nasaara. Macnaheedu markaa waxa weeye inay isku waafaqsan yihiin ma aha oo labada qoloba ay leeyihiin yuhuud bay ahaayeen, laakiin yuhuudduna waxay leeyihin yuhuud bay ahaayeen, nasaaraduna waxay leeyihiin nasaaray ahaayeen. Qolo waliba gaarkoodan bay liiska ambiyada isku darayaan. Xujadu waxa weeye, ma idinkaa yaqaana mise Ilaahay? Ma Ilaahay baa yaqaana. Arrimaha u ayaan daran waxaa ka mid ah, ayaan darada u weyn keena, insaan markhaatigii loo dhiibay ee diinta qariyey. Waman adlamu miman katama shahaadatan cindahu min Allah. Markhaatigii Ilaahay uu u dhiibay ee agtiisa yaalay ayuu qariyey. Waa reer Banu Israiil, waa culimmadii Yuhuudda, waa axbaartii, waa suufiyaashii Nebi Maxamed bay hayeen, kutubtooda caddaynaysay, waa ka dulboodeen. Wama allaahu bikaafilin camaa tacmaluun. Waxaa la yidhaha tahdiid, waa waciid akiid, waa hanjabaadaad weyn. Cidda waxaa samaysay waxa ku dhaca way arki doonaan. Tilka ummatun qad khalat. Ilaahay wuu soo celiyey halkaa horena waynu ku soo marnay beyjkaa hore aakhirkiisa. Tilka ummatun qad khalat, kuwaasi nebiyadaas waxaan ummad horoo tegey. Lahaa maa kasabat, waxay leeyihiin ummaddaasi wixii ay shaqaysteen. Walakum maa kasabtum, idinkuna waxaad leedihiin wixii aa shaqayseen. Walaa tusaluuna, laydin weydiin maayo, camaa kaanuu yacmaluuna, wixii ay samaynayeen ee camal ahaa. Idinkana la weydiin maayo nebiyadaa iyo ambiyadaa iyo saalixiinta wanaagsan wixii aa camal samayseen la weydiin maayo oo loo qabsan maayo. Reer Banu Israa'iil qisadoodii intaasay soo socotay, halkaasay madaxa la heshay ku dhammaatay, iyada oo weli xoogaa tacliiq iyo warbixini ula socdo. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: sayaquulu, waxay odhan doonaan, asufahaau, kuwii caqliga gaabnaa oo min annaasi dadka ka midi, maa wallaahum, maxaa ka soo jeediyey muslimiinta, can qiblatihim, qibladoodii maxaa ka soo jeediyey bal, allatii kaanuu calayha, ee ay u tukanayeen. Qul waxaad tidhaahdaa: lilaahi, Ilaahay keligii buu u sugnaaday, almashriqu waalmaqrib. Mashriq meeshay qoraxdu ka soo baxday Ilaahay baa loo abuuray, waalmaqrib meeshay qoraxdu ka dhacdana Ilaahay baa abuuray subxaana wa tacaala oo keligii iska leh. Qul lilaahi almashriqu waalmaqrib. Yahdii, waxa uu ku hanuuninayaa Rabbi, man yashaau, cidda uu doono, ilaa siraatin mustaqiim, jid toosan buu Rabbi ku hagayaa oo uu ku hanuuninayaa. Waxaa ka horeysa xagga lafdigabaha ka dambayse macno ahaan aayaddan, aayaddaa dambe ee 143 ama 42 aan idhaahdo, 44 cafwan, ee Ilahay uhi: qad naraa taqaluba wajhika fi alsamaa falanuwaliyannaka qiblatan tardaaha. Xagga macnanimo aayaddaasa horeyso oo Ilaahay uu nebiga u ballan qaaday inuu qibladii Kacbada u jeedin doono oo uu jeclaa nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu u jeedsado. Ballanqaadkaasaa loo sameeyey, kadibna fulintiibaa raacday oo Ilaahay baa u fuliyo, waxaa la yidhi xaggaa Kacbada u jeedso. Saynu horeba usoo xusnay, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam 16 bilood ama 17 bilood ayaa uu u tukanayey Beytulmuqadas oo waqooyi galbeed Madiine kaga beegan. Markuu Madiine tega wey, ummadda islaamkuna halkaasay ku raacsanaayeen. Nimanka Yuhuuddu xoogaa baad moodeysa.